Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Qaramada Midoobay ama African Union maanta shir conferencia la yeeshay, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Xaaladda magaalada Muqdisho aad iyo aad maalin maalinta ka dambeysa usii ficnaanaysa, siyaasadda dalka, wararkii ugu dambeeyey, guulaha dowladda, shirkii maanta ay reer waqooyiga ku yeesheen magaalada Muqdisho oo iyakana lagu taageeray dowladda Soomaaliya, yaa ka qayb galay, yaase shirkaasi joogay? Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay Sahra, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nasteexa Jaamac, soo dhawaada. Boota Xasan. Marka arrintii xafladdana waa jirtaa, dad badan oo aada u badan ayaana soo wacay. Invitationka waa yaryahay, dadku way badan yihiin. Waxa waaye Muqdisho kacdoon weyn ayaa ka biloomay oo Facebooka sawiradii aan dhignay iyo taleefonkii waa istaagi lahay. Haddadan taleefonaana soo wacay dadkii. Fuji, waa mahadsan tahay, thank you. Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Cabdifitaax, fantastic. Cawil Bashiir Aadan Xirsi, dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Shukri Laki, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuxuu la hadlay African Union oo shir jaraa-id oo ka qaatay iyo qorshaha dowladdu ay wado. Waxaan rabaa horta good news inaan inii sheego. Axmedoobe iyo Kenya waa u dhamaatay. Tallaabada soo socota oo hadda la qaadayo golaha wasiirada ay maalmaha soo socday soo wadaan waxaa waaye in Axmedoobe iyo Kenya laga takhaluso. Xildhibaanada Jubbaland oo dhan, hadduu Ilah yihahdo, meeshay ay xildhibaanadaas kasoo bixi lahayn inay haya, hadduu Ilah yihahdo. Maxamed Faarax, soo dhawow. Maxamed Siidow, soo dhawow. Ayaan Daahir, soo dhawow. Brice Qadra, soo dhawow. Maxamed Siidow, calaykum assalaam. Meel walba aad joogteen, suldaankayga waa ina salaamay. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya halkaan u sheego, dadkii magaalada Muqdisho oo dhan waa soo kaceen. Xafladii oo dhan waxaa tigidadii waa go-een, dadkii tiradii ka bateen, funaanadihii waa go-een, dadkii waxa waaye waa wada farmaajeysayin. Dadku waxay u baanayeen wax soo kiciya, wax hurdada kasoo bixiya. Taleefonkii hadda Facebook saaran yahay, dadka isoo wacayo, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha ma malay karti, you can imagine, oo dhahaya xafladii inaan ka qayb qaadan, guddoomiye, tigid hadduu dhamaada xataa waa imaanana. Marka taas waxay ku tusee. Cali Cumar, waa mahadsan tahay. Bintu Faadumo ina macalin, walaashay macaanto, in adeertay waa ku waayey walaashay baryahan waa igu cileysay Facebook. Bintu Faadumaan la hadlaya, gabadhaas walaashay, gabar agteeda qiimo kale waaye. Ramlo, adigana sidoo kale walaashay macaanto. Roodo ina indho jeceel, boqoradeyda. Sahra Cabdi habo, waa mahadsan tahay. Raxmo aamiin. Fojigne Soomaaliya, walaalkii macaani, waa mahadsan tahay. Ibrahim sidoo kale, Deeqo Salaad sidoo kale. Dhammaantiin waxaan leeyahay gul iyo gobonimo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, haduu Ilah yidhahdo, Somalilantii magaalada Muqdisho uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda iyo odayaashii iyo xildhibaanadii dhan, maanta si fiican ayay hoolkii ay xafladda ku qabteen ugu dhammaatay. Waxayna sheegeen inay dowladda Soomaaliya taageersan yihiin. Odagan madaxa cadkaa ee aqalka sarena uusan ku matelin. Go-aan ayay qaateen, guddigay samaysteen. Waxayna sheegeen in guddigaasi mar walbay u taagan yihiin dadka raba inay dowladda Soomaaliya la gooyaan inay kor yimaadaan. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii Somaliland ee maanta magaalada Muqdisho ku shiray, aad dadka waxaa moodaa dowladnimada inay rabaan. Dadkan cadcadka ay hadda Xamarweyne degan ilaa degmooyinkan hoose oo degan oo Shangaani iyo wax dhan, jimcadii salaadii jimcada masaajidai ka duceeyeen, dalkay u duceeyeen, madaxweyne Farmaajo u duceeyeen. Suldaan, waa mahadsan tahay. Marka dadkii oo dhan waxaa loo wada duceynaya madaxweyne Maxamed. Waxaa moodaaba dadkaba inay isxilqaamayaan. Had dadka magaalada Muqdisho aniga soo wacay, dhahay: "Guddoomiye, wallahi Farmaajo aan taageersanay. Guddoomiye, dowladda Soomaaliya wallahi rabaa, dowlad ka fiican ma jirto.
Annagoo meelaan shucuurteena ku bandhigna ma hayno. Guddoomiye, adaa guddoomiyaheeniya, guddoomiyaha dhalinyarada, taageerayaasha dowladda Soomaaliya, nabadii nolol ayaan kuu dooreyna ay leeyihin. Waa dhalinyarada marka waxay u baahan yihiin in lasoo kiciyo, lasoo kiciyo, lasoo kiciyo. Cabdifataax, tigidadaada waa diyaar, brother. Imo hadduu Ilaah yihahdo, lambarkayga waad haysataa. Saddexda qofood tigidadooda waa lagu diyaarinaya hadduu Ilaah yihahdo. Waa soo bilaabeen South Africa, waa soo bilaabeen. Markaan gala wicitaan ay soo bilaabayeen masaajidka waa tuurada. Waa mahadsan tahay. Marka odayaashii Somaliland waad aragteen, go-aan caday qaateen. Dadkii cadcadka go-aan qaatay, Habargiirtii Muqdisho joogta go-aanay qaadatay, Abgaalkii Muqdisho jooga go-aanu qaatay, Murursadihii Muqdisho jooga go-aanay qaateen. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan waxay taageereen dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhalinyarada Muqdisho oo dhan hadda waxay leeyihin waxaan u istaagaynaa si dalka iyo dadka loo daafici lahaa. 12-kaas nina meesha ku jirta maya, cid kale oo dalkan kasoo horjeeda haba yaraatee ma jiro. Marka waa guul noo soo hoyatay inaan dadka guryaha kasoo saarno, hooyooyinkii iyo gabdhihii ay shucuurtooda ay muujiyaan, ay dalkooda taageeraan oo dowladdaada taageeraan oo Kenya kasoo horjeesta. Marka qof walba oo Soomaaliya daawanaya waxaan rabaa in waa mahadsantahay tankii. Marka videoga hala share gareeyo. Qaali Xaaji, waa mahadsan tahay. Waa kuwaas, wallahi waa kuwaas taleefanadii. Fiiriya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalkay, soo dhow.
Waa dhanahay saaxib.
Haye.
Maasha Allah, waa fiicana.
Leefaan ku jiraa.
Leef ma ku jirtaa?
Leefaan ku jiraa, ha, soo dhow. Maxaa rabta?
Waxaan rabay miyuu tiigaa rabay.
Iga soo leef markaan ka baxo kabacdi soo waa ujeedin, waa ujeedin. Waa Facebook lamar ka soo helay saaxiib, tigidaa u baahana uu leeyahay. Dadka marka waxaan rabaa inaan u sheego, dadka dhan waa wada farmaajeysan yihiin, magaaladan waa wada farmaajeysan tahay. Dadku farmaajay jecel yihiin, dowladnimaday jecel yihiin, qarannimaday jecel yihiin. Dadka waa kuwaas kasoo waxtamaya. Marka waxaan ku tusanaa haddii Ilah yirahdo xaflad weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed bis. Anagu dhalinyaro wasiir iyo xildhibaan iyo shaqo kumid anaga wasiir hadda inay sheegay, anigu wasiirna ma balansan, xildhibaanna ma barsan. Hadduu iska yimaado waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Unkuli. Anagoo dhalinyaraan nahay, dhalinyaro Soomaaliyeed, abwaano Soomaaliyeed, fanaaniinta hobolada waa beri, fanaaniinta booliiska Soomaaliyeed ayaa imaanaya oo qarankii iyo dalkiiba heese ku daafacaya oo heese qeyrooyin leh hadduu Ilah yihahdo. Marka qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya, waa ku salaam walaalkii Xasan Cumar oo ku jeedaa. Marka arrintii meel fiicanay noo maray, hooyooyin badanaana soo taageeray, hooyooyin badanaa niyadda noo dhisay. Allahna sharaf. Qaar ka mid a waa nala soo xariirin oo lacagay noo soo direen, qaar ka mid a haddayna soo waciyeen, qaar ka mid a lambaradaan siinay. Waxaa moodaaba dadka qurba joogta ah inay laftigoodii hadalladeennii ay qaateen, hadalladeennii ay qaateen inaan ina soo taageeraan. Maxaa yeelay aniga waxaan idhi 500aan maanta u baahanahay oo qofood oo Soomaaliyeed. Bal Ilaahayn ku dhaari, lambaradaas dhegeysta, isoo wacay, fiirsada. Walaalkay Abu, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Waa kaa fiiri, ma aqaano. Dadka dhan waa iska wada farmaajeysiin, dadku dhan waa iska wada farmaajeysiin. Qof walba lambarkaas Facebook ku arkay, nin guddoomiye diyaaranahay, tigidadiina sii, fanaanadiina sii, waa imaananaa, dalkan daafacanaa. Dhalinyaradu waxay u baahan yihin in lasoo saaro, in guryaha laga soo bixiyo, in la yidhahdo maanta shalay dowladdan dhalinyaraa daafacday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyaraa aad keenay meesha, dhalinyaraa u hiiliyey, ciidankaa u hiiliyey, dhulkaa u hiiliyey. Sidoo kale raba in loo hiiliyo towsanis Soomaaliya inay tirahdo no, doorasho ma jirto, wax doorasho la yihahdo ma jirto. Haddaad madaxweyneheenaan u hiilino, dalkeennana waa noo hiilinaya, ciidankeennana way dhismayaan, mushaarkoodaa loo kordhinaya. Haddaan dalkan la istaagin, waxaan idin ballan qaadayaa dowladdan rag badanaa lugaha uga istaagi jiray oo ugu horreeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dana siyaasadeed wata. Laakiin hadda meesha waxaa jooga rag saaxiibo ah, ra-iisul wasaare Rooble, Mahad Guuleed, muxuu aha magaciisi, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Muudey ku-xigeenadiis. Shantaas nin ama intaasa inta waa ra-iisul wasaaraha, Mahad Guuleed, Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Lixdaas nin waxay u wada shaqeeyaan team work, qofka yaqaana ama dad isku xiran. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka Quraysh oo kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka qofka inta iga daawanaya, tigidkaagu waa diyaar. Haddaad Muqdisho joogto, xafladaasi wax lacag lagaa rabo male.
Funaanadaada waa kuu diyaar, koofida waa kuu diyaar, tigidka soo doona hadduu Ilah yihahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la rabaa in halkaas isku bartaan, ku midoobaan, go-aan qaataan, go-aan geesinimo leh oo dalkan iyo dalkan lagu daafacayo. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, maanta waa guuleysanay haddii aan helnay team work, team work oo qaranka u shaqeynaya. Dowladdan 4 sano meeshaan la soo gaarsiiyey, dadaa soo gaarsiiyey. Halkaas taleefanadii fiiri, ma naqaano. Halo, ha ugaas, live aan ku jiraa. Marka waxaan rabnaa aniga, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, waa ka mira dhalin doonaa Muqdisho. Muqdishona waxaan midayn doonaa dhalinyarada qarannimada dowladda Soomaaliya jecel, kuwa qabiilka ka fog, kuwa qabiilka ka fog, qarannimada jecel, dalka jecel, ciidda jecel, calanka jecel, xuduudaha jecel, Madaxweyne Farmaajo jecel, dowladnimada jecel. Waayo waxaan midaynayno inaan isku keenno kuwa aqoonta leh, kuwa aqoonta leh ee wax bartay, kuwa aan waxban baran aan iskuul geyno. Dowladda laftigeedii aan ku dhiirgelin iskuullada la badiyo, 65 iskuul, 65 iskuula Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid dalkaan la dhisay. Intaasoo bilyan oo dhalinyarada agoon iyo dad caadiya dhiganaya, xataa dadkii lacagta lahaa ilmihii iskuullada free geysteen. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Marka waxaan kugu bishaareynayaa ninkii Axmedoobe ahaa, xildhibaanada ka soo socda Kismaayo, warkeyga dhegeysta. Kismaayo waxaa loo aqoonsanayaa meel ay haystaan Shabaab. Warkeyga dhegeyso. Kismaayo, wallaahi inaan beni sheegin, wallahi warkeyga qaata. Golaha wasiirada ansixinaya, waa lagu dhawaaqayaa. Warqadaas waxaa loo geenaya African Union. Madaxweynahana maanta oo African Union la hadlay inuu guul ka gaaray doorashada dalka, sanaan iyo cadaalad iyo guddi isku dheela tiran in la sameeyey, oo dowladdu ay u taagan tahay mar walba samata bixinta dalka iyo dadka. Wuxuuna sheegay in African Union kaalinta looga baahnaa ay qaataan doorashooyinka soo socda, ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dowladdiisii iyo dalkii iyo dadkiiba sheegay in dadka Soomaaliyeed ay waddo saxa ku socdaan, hadafka ay leeyihiin ay gaari doonaan. Maanta shirkii jaraa'id ee African Union oo la yeeshay qadka. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya, gadaan joogaa oo yiri, maasha Allah, Xuseen, tanki tanki, adiga reer Gada waa in salaam, waa idin soo gaaranaa. Aniga gabdho badan oo qarana oo ila jooga Gado inaan soo gaarnaa isku dayana hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago, Kismaayo waxaa lagu darayaa meelay cadow haystaan oo Shabaab. Shabaab hadda deegaanada ay haystaan xildhibaan ma laga doori karo. Wixii kuwii ah, muxuu aha, Galmudug hadda meelaha ay degaan, garaalaada, Murursadaha iyo Dublaha deegaanadoodii Shabaabaa haysta. Marka ma laga soo dooran karo Cadaadaha, waxaa lagu dooranayaa Dhuusamareeb. Axmedoobe iyo sheeg, maxaa la yihahdaa, iyo kuwa lamidka deegaanadoodii waxaa lagu dooranayaa Gado. Gadaa lagu dooranaya Gado hadduu Ilah yihahdo. Gadaa lagu dooranaya hadduu Ilah yihahdo. Waa guul. Kismaayo waxaa loo aqoonsanayaa meelay Shabaab haystaan. Marka waxaan taas aynu kugu bishaareynayaa, saddexda wallahi waa soo socota, qorshe fiicanaa socda, wax isbedeli doona Allaa og, laakiin barnaamijkaas waa la diyaariyey. Xildhibaanada Jubbaland oo dhan waxaa lagu soo dooranaya Gado, Galbaxari, kulli nin walba halkaasu tegaya. Niman nadiifa oo qaranka u shaqeynaya oo dowladda u shaqeynaya ayaa la keenaya. Nimankii Firimbi iyo saaxiibadii Heblaan Kastuumo iyo waa u dhawaatay, saaxiibkaa miisku istaagay waxaa soo dhawaatay, ninkan Fartaag la leeyahay iyo waa soo dhawaatay, qashinkan Mahad Salaad iyo Odawaa iyo waxaa soo dhamaata baraad. Waa la ciribtiraya. Dad waxaa la keenayaa aqoon sare leh oo dowladnimada ka jecel qarannimada. Bal warkayga dhegeys, qabiilka qarannimada ka jecela la keenaya. Marka haba waa ku salaamay, waa kuu jeedaa Saciido Axmed. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Meel walba aad joogtiin, live aan ku jiraa. Hallo, aleykum salaam. Facebook live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa Kismaayo xildhibaanadooda Galbahaarey tegayaan. Galbahaariya laga soo wada dooranaya. Xildhibaan walba oo Jubbaland ka yimaada Galbahaariya lagu dooranaya. Kismaayo meelay Shabaab haystaan, meel ay Shabaab haystaan waay. Qorshe fiicana socda si doorashadan waa la qabanaya. Nimankan doorasho ma rabaan, waxna ma haystaan, qarash ma haystaan. Shabaab iyo Kenya waa isku mid, Shabaab iyo Kenya waa isku mid.
Waxaan ula dagaalamanaa sida qarankeenna aan ula dagaalano. Waxaan ula dagaalamanaa sida cadowga Soomaaliyeed aan ula dagaalano. Waxaan ula dagaalamanaa sida aan ula dagaalano kuwa qarandumiska. Marka waxaan rabaa xataa qorshe badanaa socdo, qorshe badanaa socdo. Xildhibaanada abtiyaashay Sool iyo Sanaag, haddii Sool iyo Sanaag laga dooran waayo, Puntland ma laga dooranaya, Xamaraa la keenaya. Allahu akbar bilaah. Sida Somaliland looga doorto ayaa xildhibaanada abtayna Muqdisho lagu dooran doonaa. Adeer, qorshe fiican oo dalkii dadka lagu badbaadinaya. Axmedoobe iyo Deni iyo nimankan kale oo meeshan ku shiraya, hadafka ay leeyihin waa la bedelaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadafka ay leeyihin waa la bedelaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa qashin oo dhan ay meel ka yimaadaan ebro, deegaan walba oo dowladdu aysan ka shaqeynayn, guddiga doorashada aysan tegi karin. Axmedoobena waa qaa'in, Danina waa qaa'in. Dad ma loo diri karo, labadaba dad looma diri karo. Waa la dilayaa dadka, waa la qarxinayaa dadka, waa la isku qabra, waa nimana heybtooda garanayn. Xildhibaana tegaya, bash bash, waa la dilay. Warkana waa xildhibaan dowladda taageersana, yaa dilay? Nimana heybtooda garanayn. Axmedoobe iyo Deni yaa dilay. Kismaayo aqoon-yahanadii, ganacsatadii, kuwii xawaaladaha haystay, nin walba oo shirkad u shaqeeya, jab bush jab, Mareexaan miya, bam, kan muxuu yahay, waa naga soo horjeedaa, baf oo cad. Salma waa kuu jeedaa, oo cad oo cad oo meel taal. Marka waxaa igu ballamay xildhibaanada Jubbaland in Galbahaari la geeyo. Kuwa Sool iyo Sanaag waa aniga abtiyaashay, aniga abtiyaashay wa Sool iyo Sanaag abtiyaashay wa Muqdishaa la keenaya ama Sool iyo Sanaaga laga soo Buuhoodle lagu soo dooranaya. Dani waa uga dhamaatay, Dani waa uga dhamaatay. Cid dambe oo Somaliland waa aragtay, waxay yidhahdeen anagu dowladda Soomaaliya ku tirsannahay. Ceebtii ugu xumeeda ka dhacday xaflad weyn oo aada loo agaasimay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, maanta tii ka dhacday waad ogeedeen. Qof walba sawiradii, muuqaaladii, codadka waa haysatay. Ani xataa wallahi waa joogay goobtay ka dhacaysa, inkastoo aana tegin oo miidiyaha iyo waxaas, laakiin goobta waa joogay. Ceenaasha oo saaxiibkeena nabadii nolol isla joognay, dad badan oo aan isla wada joognay. Saasay tahayna dowladnimada iyo qarannimada kulli waxay go-aansadeen inay dowladdooda taageeraan. Marka haddii waqooyigii Muqdisho joogay ay leeyihiin dowladda rabna, dadkii cadcadkaa ay Muqdisho deganaa ay masaajidada ka habaarayaan nimankan tuugada ay leeyihiin beerka Allah ku dhuftay, naga taga, masiiba Allah ku riday dalkan iyo dalkan, qabiil waa ka dhamaaday, Farmaajo taageersanna. Masaajidadii, dugsiyada qur-aan laga akhrinayo. Haddii odayaashii Habargidir ay yidhahdeen anagu dalkeenna iyo dadkeenna qabiil ku doorsan mayno, madaxweyne Farmaajo taageersanna, ugaaskii Abgaal, malaaqii Abgaal, siyaasiyiintii Abgaal, odayaashii Abgaal, murursadihii, culimmadii, wixii o dhan waxay yidhahdeen anagu dowladnimadan taageersanna. Banaanka ku dhaceen, banaanka ku dhaceen, banaanka 12-koodii bas waay. Cid qabiil ku taageeraysa ma jirto. Dadkii oo dhan, shacabkii oo dhan waxay ku leeyihiin dalkan iyo dadkan annakaa iskale, Kenya male, wixii annaga dhexdeena waa dhexdeena. Maxaa ininka Kenya ina daba diray? Nimankan Kenya laga hagayaa, Kenya laga abaabulayaa. Waxyaabaha dowladdu ay u ceerisay safiirkeeni waay. Suldaan, waa mahadsanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdifatax waa kuu jeedaa walaalkay, assalaamu calaykum. Marka waxaan rabaa qof walboo idaawanaya, qof walboo ifiirsanaya, inaan inii sheego dalkan Soomaaliyaa leh, Soomaaliyaa leh. Aniga dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta waxaan u istaagnay qarannimadii iyo dalkii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga isku mid aan dalkana, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga dalka isku mid aan kana, sababtoo waajib qaranaa saaran, ana waajib qaranaa saaran. Waajibkayga muxuu yahay? Inaan nadaafadda ka qayb qaato, isxilqaam inaan dalkayga ku bixiyo, waqtiga aan joogo dalkayga inaan meel wax ka dhiso, inaan dadka masaakiinta caawiyo, inaan dhalinyarada dhiirigeliyo, inaan dhalinyarada isku xiro. Waajib qaran waay. Madaxweynahan inaan dalka hormariyo, dhaqaalihii la helo, ciidankii isku shaqo waay. Marka qof walba ha ogaado. Dadaa waxay leeyihin ninkan Farmaajo iska taageeraya. Farmaajo ama taageeraya, dalkii dalkaa naga wada dhexeeya. Ani Farmaajo isku hadafaa nahay, isku mowqifaa nahay, isku siraa nahay, hal wadan ka wada nimi. Farmaajo lama kulmin, bil iyo xoogaan joogaa lama kulmin. Sabab madaxweyne waayo, anigana waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada. Daasi isku shaqaa naga dhexaysa, shaqaan aa naga wada dhexaysa. King Gaclo waa kuu jeedaa, Nasr Cumar waa taagan, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba inaan u sheego dalkan iyo dadkan adaa iskale, cid kale ma jirto. Maanta wixii dhacay magaaladan tusaale kugu filan. IGAD madaxweynaha la hadlay, shir jaraa'id, wax walba u sheegay. Soomaali Soomaaliya leh, doorashada annakaa leh, cid doorasho ka hadli karta male, gaalaan ka hadli karin, cid kalaan ka hadli karin. Hadda waxaa la ii sheegay wiigaan soo socda in kulligood looga yeeray Axmedoobe iyo Deni iyo Xalane. Taladaas qaata, warkaas hadda iga qora, wada qora, ma wada qoraysiin. Jibriil waa mahadsanta.
Warkaas hadda iga wada qora. Waa mahadsan tahay, thank you. Daraawiishaa dhashay waa muwaadin ku leeyahy. Thank you, thank you, abti macaan. Iga qora. Waxaa magaalada Muqdisho wiiga soo socda ku ballansan maamul goboleedyada dalka oo dhan. Xalna looga yeeray. Dadka loo yeeray maaha Qoorqoor, maaha Laftagareen, maaha Guudlaawe, maaha. Way imaanayaan, laakiin labada nin ee loo yeeray waa Axmedoobe iyo Deni. Waxaa la rabaa su-aal in la weydiiyo, la yiraahdo: halkan heshiis ma ku galan? Yes. Doorasho ma lagu heshiiyey? Yes. Bayaan ma soo wada saarteen? Haa. Maxaa uga baxdeen meesha lagu yeerayo? Warkeyga hadda qaado. Wiigaana loo yeeraya, Xalana looga yeeray. Waxaa la rabaa Axmedoobe iyo Deni inay imaanayaana lai sheegay. Waana xog dhammaystiran in la weydiiyo, la yihahdo: waay sabab aad uga baxdeen ballantii dowladda iyo doorashadii lagu heshiiyey maxay tahay? Intaba way ogyihiin. War nimankan wax ay haystaan male. Nimankaan lacagna ma haystaan. Lacag meelay soo geliyaan waa waaye. Dahabshiil iyo Bangi Islaami, bangiyada adduunka o dhan lacagtooda waa la hayaa, gacanta lagu haya dowladda. Niman nabadsuguda dhaqdhaqaaqa dhan bangiyada la socda, elboorkii iyo xuduudihii lacagta la soo gelinaya, ciidamadii waa la baaraya, baabuurta walba waa la baaraa. Meelay lacag soo geliyaan ma hayaan. Mustafa Dhuxulowi lacagtii hadda Somaliland meelay soo marsiyaan male. Dadka dhan waa fahmeen. Ciidamo ayaa waxay u fadhiyaan xataa sida la ii sheegay Buuhoodle oo lacagahaas loogu talagalay inay dhicaan oo meeshaas ay ka qaataan. Waa lagu tartamaya, dhulkii lama soo marsiin karo, Dani ma aadi karo, ma fahamta? Galmudug lama keeni karo, nabad sugidaa joogta oo dowladda iyo Danab iyo. Marka nimankan waxay haystaan male. Xildhibaan lacagay ka bixiyaan ma hayaan. Nimankan anaa inii sheegay, nimankan inay dalkan foodeeyaan mana foodeyn karaan. Foodada waxa waaye inay qalqayliyaan oo idaacaddan Goobjoog ay ka qalqayliyaan ma haya. Wax kale ay haystaan haba yaraata ma jirto. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya inaan ina gaarsiiyo: nimankan sheekadooda waa dhammaatay. Dowladdan dowlad awood leh, gaal wax u sheegi karin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo galabta suu u hadlay, qof walba oo Soomaaliya way taabanaya. Wallahi qof walba oo Soomaaliya taabanaya. Wallahi waa ilmeyna haddaa dhegeysid. Dalkan Soomaaliya iskale, dalkan Soomaaliya iskale, ciid iyo dhul iyo qaranba adaa iskale. Daawanay ani kaamilihi Maxamed Cabdullahi Farmaajo an dalka meegale, isaga meegale, kuwaan mucaaradka dalka ani meegale kamilihi. Laakiin waxaa naga wada dhexaysa dan guudaa naga wada dhexaysa. Haddii dantii annaga dhexdeena ay noqotay in nala ku shaqaysto oo anigu Kenya ugu shaqaysato oo ay yidhahdaan ciidankii dowladda, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, Haramcad iyo Gorgor iyo Danab oo niman Kenyaati hor fadhiya oo qori saas kula hay, ninkii yidhaha laga soo wareejiyo, haddana raba adig ku dhahay madaxweynean kuu noqonaya. Soomaaliya waxaa lagu ogyahay inaysan caafimaad qabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka Maraykanka oo kale hadda madaxweynihii Maraykanka waa la cunay. Sabab una cunay waxay ogaadeen ninkan inuusan fadhinba, caafimaad ahaan ma fadhiyo, maskaxaanna ma fadhiyo. Dadku adduunku way bedelaan. Balwarkayga dhegeyso. Annaka niman dalkeenii iyo dadkeenii gatay oo dadkeenii beeciyey oo suuqa dalkeenii geeyey ayaa waxay ku leeyihiin madaxweynaan rabaa inaan noqdo, madaxweynaan rabaa inaan noqdo. Yaa maamule marka? Ma naagtaada iyo carruurtaada maamule? Ilaa naagtaada waali kugu rabtay, carruurta aad dhashay iyo naagtaadaba inaan waalintay kugu yihiin, iyada maa maamule mise anaa imaamule? Aniga waa kaa diiday, anigu waa caafimaad qabaa. Haddaan gabar intii la iskaga kaasiiyey aad iska waasho, ilmo kale elis aysan waxba ogeyn, ay isku dhigi karin, war iga tag. Xataa kuwaanoo kale xataa ragga naagaha ka qaba inay ka furtaanaya, sababtoo ah niman dal iyo dad iyo naagii lagu aamini kara maaha. Nololkayga, nimanka noocaas aha ee baddii gatay, ee dadkii gatay, ee carruurtii gatay, ee hantidii guud ee qaranka ku isticmaalay, billions dollar guryo la qaatay, lacaga la dhunsaday, bangiga adduunka la iskala dashay, lacag aan ciidankii mushaar la siinin oo intaas sano mushaar ka maqnaayeen, 2 sano ku dhawaada aan ciidan lacag qaadan oo lacagtana lasoo daldalayay, ayaa haddana wuxuu ku leeyahay soo noqdo ilmihiisi aan kala geystay, Dubay geystay, meel kale geystay, madaxweynaan ku noqaa. Yaa madaxweyne noqonay? Ma ani mawaalnahay, xanuunsan aniga 100% oo caafimaad qaba. Marka waxaan ugu talagalnay dhalinyarada caafimaadka qabta ee dalkan iyo dadkanba inay badbaadiso u baahan inaan soo kicino dhalinyarada wax bartay ee dalkoodii raba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya iyo qof walba oo bahalkii ii sheeg, maxaa la yihahdaa, igraalaada. Qof walba oo hadda ii jeediyo, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan runta u sheego: dalkan iyo dadkan annakaa iskale, dalkan iyo dadkan annakaa iskale. Maleh Kenya, maleh Etoobiya, maleh Imaaraad, maleh Masar, maleh Sacuudi Carabiya, maleh. Dalkan Soomaaliyaa leh. Qof walba oo Soomaaliya i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, dalkan in la badbaadiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa geesi garab waay. Anaa inii sheegay, Waa geesi garab waaye, waa geesi garab waaye. Maxaa yeelay nin walba uu keeno uu qarankan u dhiib waa khiyaanaya. Cumar Finishkan haddaa ujeedid, marna waa fiican yahay, marna ma fiicna. Mar wuxuu qabanaya, mar uu iska kaca, mar waa dama. Lama rabo. Qofka waxaa la rabaa inuu si saxa u shaqeyso. Subaxdii intaa soo kacdo inaad tiraa: "War haye, degmadee la nadiifiyey, wadadee la nadiifiyey, waddo cusbaa liso." Dabeetna maalin walba in la yirahdo: "Guddoomiye, kala wadadan fur," uu maalin iska dasanaado, maalin intuu soo soco yirahdo: "Waryaa, waa iska keeni celinaa, tuug baa tiinay, anagu nama gada kartiin," uu yirahdo, maalin uu iska dasanaado. Dhibaatadaasaa madaxweynehenaysa. Nin xayiya oo shaqaynaya oo subaxdii intuu soo kaco xafiisyada ka shaqaynaya, degmooyin ka shaqaynaya, 17. Aniga fiiri, saakan guddoomiyihii gobolkaana waa soo kacay saaki. Waxaan rabaa inaa idhaahdo: "Wadada degmada Wardhiigley ma la dhisay? Wadadii qashinka Wardhiigley ma laga qaaday? Howladaag ma laga qaaday?" Waraaqad iyadoo qoran dhag, xafiiskayga jooga, gurigayga aada, war amarkaasaan bixiyey, degmooyinku ka soconaya. Mararkayga dhegeyso. Markay saas u dhamaatay inaa idhahda hayadaha ammaanka gobolkii, degmooyinkii qaabka wada shaqaysay. Waxaa la rabaa in wixii ay noqdaan wax isku xiran. Ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad waxaa jooga 50-50, marna kacayo marna hurday ayaa la shaqeeyay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya awoodaa la siiyey dalkan. Qalbi Dhagax dhiib, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lay, Cabdi Qaybdiid gurigiisa weer, awood military. Annakiina waan ku taageer, ani kowa kamid ah. Gal waxaa rabta dil, war niman, war waxa la daay, war guddoomiye mataqaana waa in madii adeerada dhaleen hala lahay. Soo dowladnimada lemaa meeqaa dhimanaysa brother? Meeqaa qabiil iskaga dilnay, billions iskaga dilnay, lix wiil iyo hal gabar. Qarankan uma istaagay, hala duu dowladdoodii aad dishay, maca salaama, waa dhamaatay. Aw ninki aan taageerinay, Qalbi Dhagax bix oo Qalbi Dhagax dhiib oo bahalkiyaa lagu qabsan oo ii sheeg. Maxaa leeyahay Axmedoobe inuu yidhaahdo: "Madaxweynea tahay, adaa Farmaajo ka fiican, madaxweynea noqonaysaa, anaga ku taageersanay, maamul goboleeda dhan oo ku jecel yihiin waxaa ka dhistay saddexdan maamul, waxaa ka dhistay." Aniga Axmedoobena taleefon Dani intay kula hadleen qad kala wada galay, la yiri: "Heshiisaa nahay, waa kula shaqeynaa, xildhibaanadeena adaa cod ku siinaa, madaxweyne noqon, Qalbi Dhagax soo daa oo Qalbi Dhagax doon diyaarad saar." Aawa qarannimadii? Ma ka hadlay hal mar? Ma ka hadlay? Yariisow qaraxiisii kama hadlay. Injineer Yariisow, wasiirka arrimaha gudaha Islow iyo isaga weli meelay ku sheegi karaan Yariisow qaraxiisii ciddii disho ma jirto. Maalin cadna waxaa la dhiibay ninkii magaciisa muxuu ahaa, muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa ninkii Jan Cabdirashiid Jan oo doon la saaro marka la geeyey. Marka madaxweynahan maalin walba saasaa loo dhibaateeyaa. Maalin walba mid xuna intuu iska yimaado qarannimadii wixii markuu laba beri joogo oo la gooya. Nin ka fiican madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma jiro. Nin ka fiican oo dalkan iyo dalkan Soomaaliya ma jiro. Adiga uqdadaa qabtaa, cuduraa qabtaa, qabiilaa kaa buuxa, laakiin aniga waxaana nin Soomaaliyeed oo qarannimadiisii iyo dowladnimadii daafacay, nin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisii iyo qarannimadii daafacayaana. Anigu maahay nin qabiil. Farmaajo xil ima siin, lacagna ima siin. Waxaan maalin walba waqtigii u horayaa inaan waajib qaran leeyahay oo dalkan wax ku leeyahay oo aan laamiga xaaqayo oo aan dibudhiska isxilqaan, insha Allah. Haddii ujeedka aan leenahay waxaa waa dhalinyaradana midanayno inaan hal maalin tagno tiyaatarka ama meesha hooyooyinka, inaan hal maalin anagoo qashin ka dhiibno, gabdho iyo wiilalba, intaan fanaanadahayni gashano oo nin walba fanaanadaadii soo qaada la yihahdo, aan tagno. Farmaajo isxilqaan aan u baahanay dalkeeni dhisan. Anaa ujeedkaa leena waa intaas, inaan dhalinyaradeena iyo gabdhaheena isku xirmano oo dalkeena aan dhisano oo aan ka talino wanaagga, xumaatada aan ka fogaano, qarannimadaan u heelino. Annaga dhan nalamida ayaa dalkan meel soo gaarsiiyey. 13 ninaa gaalo ka xoreysay, annagana Soomaaliya aan hortaagay. 12 nin, 12 nin meesha ku jiraan lagu banaan bixi lahaa, waana iska tegi lahayn. Banaanbaxaan joogsanin, telefoon lagu wicilaa, waxaa la yidhaha: "Ka taga dalka, amniga dalka qalqalgelin, Nairobi aada, Imaaraad ka taga." Magaaladan waa digle. Maalin dambe waxaa ku xigta ma imaan karaanba, maba imaan karaanba. Dalkaan iyo dalkaan saasaa lagu daafici karaa. Laakiin haddiiba shacabkiiba aysan shacabka Soomaaliyeed kuwa ugu liita caalamka yihiin, qabiil iyo qurun ay meesha ka taageerayaan oo uu baalki maalin walba ku leeyahay ey ay dhalay Farmaajo baba baba iska leey. Kenyana markii fiiri hadda Kenya duqeyna waddaa, cid ka hadlaysa male. Hadda madaxweyne Farmaajo hadduu yihahdo Kenya Kismaayo cadowaan gelinay, Farmaajo saan waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo qorayaan, Maad Salaadii baba jaba baba babasa, Kenya waa dadkeeni, walaalaheen waaye ay soo qorayaan. Carruurta ay leynayaan iyo diyaaradahay ku leynayaan ma jiro. Igra xoogaa samboor ay haye. Marka qof walba waxaan leeyahay daawanaya, dowladnimada iyo qarannimada wax fidhaca ma jiro. Marka waxaan ka codsanayaa wiigan xaflad weyn oo lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhalinyarada Soomaaliyeed lagu mideynayo, dhalinyarada Soomaaliyeed iskugu xirmayaan, mar kale magaaladan in dib loo kiciyo shucuurtoodii 4 sano ka hor taageero loo muujiro madaxweynaha. Inaan idhaan: "Madaxweyne, haysdhihin dhalinyaradii shalay kugu banaanbaxaysa waa ku neceb tahay, dalkan iyo dalkan adaan kugu aaminay." Aan idhaan: "Madaxweyne, noo shaqee, annaga ku taageersan, cid kuu imaan karta male."
Annaga ku daafacna. Xildhibaanadii tuugada waagii mashiin ka keeneen waad ogeetay aan ku dhignay. Kuwaan meeshaan joogana annaga kaa dhicinana, shacabaa kaa dhicinaya, annaga albaabada dhagxanta ugu garaacana. Madaxweyne, noo shaqee. Dalkaan iyo dalkaana kuu baahan, annagaa kuu baahan, ciiddaa kuu baahan, diintaa kuu baahan, agoontaa kuu baahan, hooyada masaakiintaa kuu baahan, askarigaa kuu baahan, danab oo dhanaa kuu baahan, ciidanka dowladdaa kuu baahan. Ciidan kuu baahnayn ma jirto. Marka waxaan rabnaa xafladdan ujeedadan leenaha waxaa waaya inaan dhiraan: madaxweyne, shaqadaada hayso aad noo hayso waa kaaga mahad celinaya. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqo fiicanaa qabatay, waa ku taageersannahay. Mar kale inaad noo sii shaqaysan kaa codsanana, mar kale inaad noo sii shaqaysan ayaan kaa codsanaa. Marka qof walba oo Soomaaliyeed ee dibadda qurba joogta waa la hadla xalay. Aniga waxaan u baahanahay 500 oo qofood oo qurba joog aniga isoo taageerta. 500 bisa u baahanahay aniga qurba joog. Haddaan hadda tiriyo inta Facebookiga ku jirta, 45,000 oo following waa following, 5,000 oo friends. Haddaan 5,000 ka reebo followinga, 40,000, 40,000 oo qof dabadda jirta oo qurba jooga dowladday taageersanta. 40,000 waay. 40,000 waxaan sheegay, 10,000 uma baahni, 10,000 xataa uma baahni, 1,000 uma baahni. Anigu 500 oo hooyooyin iyo abooyin iskugu jira, 500, 250 oo dumara iyo 250 oo rag bisa u baahnay inay soo taageertiin ayaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye annagu shaqadeena waa dheer tahay, wax fog, wax maanta intii beri lagu qabanayo maa. Banaanbaxan magaaladan ku qabanay, waxaan muujinay in magaaladan annaka aan leenahay. Banaanbax walba oo madaxweyne Farmaajo lagu taageerayana in lagu qaban karo. Hadda cid walba oo rabta inay banaanbax magaaladan ku qabato oo Farmaajo rabta inay ku taageerto way soo wici kartaa, free ku yahay. Iyakana tilaabo banaanbax kuma qaban karaan, ma ku qaban karaan. Afka xabad laga gelinaa, xabsigana waa la dhigaya. Nasiibkaas yaa leh? Annakaa leh. Maxaa yeelay dowladeennii iyo ciidankeenii iyo taliyaheennii Fahad Yaasiin iyo madaxweyneheennii iris aan dhex joognaa, iyakaan taageerana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka aniga waxaan u baahanahay 500, 250 haweene iyo 250 rag ayaan u baahanahay inaan si deg dega laysoo taageero. Waxaa waaye wiigaan xaflad weyna magaaladan ku qabanaya oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad. Hadda waxaa laga soo wacayaa meesha maxaa leeyahay, Afgooy. Dadaa waxay yidhahan: "Guddoomiye, waa imaanana, wallaahi waa imaanana, dadan qareebanaha seexanana, waa imaanana xafladaasi, waa qasab." War iska jooga, maya, waa imaanana, Farmaajaan taageeranaa, shucuurteena muujinanaa, waa duceynanaa. Marka annaga waxaan rabnaa intaasoo kunoo qofood isku timaada hal mar inaan faatixada u marno nimankaas naga soo horjeeda, madaxweynehena inaan faatixada u marno si Ilahay dalkaan noogu badbaadiyo. Sidaas waa annaga ujeedkeena, hadduu Ilahay rabo. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, waa mahadsan tahay Maxamed Tankiyo, Maxamed Diiriye, waa mahadsan tahay. Marka aniga waxaan u baahanahay 500 oo baalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa oo qofood oo taageereen nabadii nolol oo qurbaha joog inaad isoo garab siidiin. Waxayna waxaysan noqon. Annagu waxaan go'aansanay, aniga waxaan kasoo tegay shaqadeydii horaan kugu sheegay, waxaan ka imid dalkaygii, waxaan halkaan u imid wax kale uma imaan, inaan xilo helo uma imaan, inaan xildhibaan noqdo uma imaan, inaan Farmaajo sawir la galo uma imaan. Oo wallaahi waxaan u imid inaan dalkaygii iyo dadkaygii kaalinta ay leedahay Soomaaliyeed inaan qaato. Oo dadka ila yaabiin le: "Warniyo mawaalataadi, war meeshan waa alile." Markaasaa irmay Farmaajo aniga waajib qaranaana saaran, askariga haram cadkaa iyo aniga waajibaana saaran, hooyada laamiga xaaqa iyo aniga waajibaa i saaran. Marka please and please, waxaan codsanayaa dadka qurbaha jooga, sheeg maxaa la yidhahdaa, ha noqonina kuwii dalkooda jabiyey, ha noqonina kuwii dalkooda jabiyey, ha noqonina kuwii dalkoodii qabiil ku taageeray. Waxaan ogahay haddii maanta Balwaan ama Daahir Calasow ay live galaan ay yidhahdaan waxaan u baahanahay $10,000 oo Farmaajo lagu ridayo, within waxay u imaanayaan 2 days, within 2 days. Aniga oo indhahaya dalkan iyo dadkaan aan badbaadiyo oo aan ka badbaadiyo cadowga oo aan nafteyda u huray oo aad ogeedeen inaan magaaladan banaanbaxyo ku qabtay awood leh oo aan socod ka bilaabay lambar 4 ilaa Dardiyi Daasoon aan socod ku socday oo wada daawanayseen. Maantana aan xaflad weyn magaaladan ku qabanayo, fanaaniin kasoo qaybgelayo, lagu taageerayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo shacabka magaalada Muqdisho o dhan ay u furanta, shacabka magaalada Muqdisho o dhan ay u furanta oo dowladnimada taageersan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan u baahanahay, maxaa xigi doona? Marka waxaa xigi doona banaanbaxyo waaweyn, laakiin noociisa inta kama sheegay. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ku xigi doona xafladan, hadduu Ilah yihahdo. Xafladan waa mideynta dhalinyarada Muqdisho ee nabadii nolol, waa mideynta dhalinyarada magaalada Muqdisho. Qof walba ha intaas ogaada, gabar iyo wiilba, sida dalkan mar kale loo badbaadin lahaa, mar kale madaxweyne Farmaajo gacantiisa loogu celin lahaa, mar kale aan nafteena huri lahayn qaar ka mid a dhalinyaradaas. Marka Waxaan leeyahay intii damiir leh oo damiir Soomaaliyeed ku jiro. Waa mahadsan tahay Leyla Nuur, thank you, thank you abay macanta, Allah idin sharfo. Marka aniga waxaan u baahanahay 500 oo qofood oo qurba jooga oo isoo taageertaan u baahanahay bes, wax kale ma baahni. Maxaa yeelay waan ogahay dadkayga waa ka badan yihiin 50,000, waa ka badan yihiin, laakiin hadda waxaan u baahanahay 500 oo qofood oo taageera. Hadda meeqa ay daawanaysa? 450 ay daawanaysa. Haddana waxay daawanaysaa 340 ay daawanay. Marka waxaan u baahanahay inta qurbaha joogtaan u baahanahay, inta qurbaha joogta, inta qurbaha joogta. Qurax iyo Messengerka, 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 qof walba Messengerka igala soo hadlo. Messengerka asalaamu calaykum igu soo qor. Messengerkan lambarkii iyo wixii aan meesha kugu qoraya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Messengerka qof walba asalaamu calaykum iga soo dhaho si lambarka akoonka aan kuu siiyo aad lacagta noogu soo diray. Marka annaga wiigan magaaladan waa wada farmaajeysannahay, insha Allah. Xaflad weyn waaye, fanaaniinaa imaanaysa, abwaanaa imaanaya, TV Universala imaanaya, TV caalamiya imaanaya oo duubaya oo TV qaranka duubaya. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo noqon lahaan ka shaqeynana waana ku dhimeyna. Hanala ha dilo. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaan ku fadhiya meeqaa dhimatay? 14-kii Octoobar meeqaa loo dilay? Ex Control meeqaa loo dilay? Meeqaa xabsiga dhexe ee Al-Shabaab ay ku dhex dileen meel dhow? Meeqaa Iilna Hotel lagu dilay? Meeqaa Hotel Saxafi iyo lagu dilay? Waxaasoo dhan waxaa loo dilaya dowladnimada. Hodan Naaleeye oo adowgeed Axmedoobi inuu ku dilay Kismaayo, Cawil Daahir Salaad oo ogeed Shabaab keligiis baabuur waddo maray, baabuur keligiis waddo isagoo maray intay ogaadeen baabuur qarax gaarigiis ku dhufteen, waad ogeedeen keligiis. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waxaad u ogaatiin haldoorka dalka waa la dilaya, laakiin annakana waa dhimanaynaa. Madaxweyne Farmaajona waa kusoo noqonaya kursiga hadduu Ilah yidhahdo. Intaasaan hortiina ka ballan qaadaya, kursigaasuu kusoo noqon lahaa haddaan dhimano iyo haddaan nool nahayba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku dadaali doonaa sidoo mar kale usoo noqon lahaa. Bal warkayga dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa oo mar labaadna inii sheegayaa, anigu dowladda xiriir lama lihi, anigu gobol Banaadir xiriir lama lihi. Gobol Banaadir waxba kama rabo, guddoomiye degma taageero kama rabo, madaxtooye taageero kama rabo. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhan iyakaa iskood u imaanaya, iyakaa laga shaqeynaya. Marka in la tirkoobo, laysku keeno, la mideeyo, ay noqdaan maanta cudud lagu xisaabtami karo. Maantaa loo baahan yahay, maantaa laysku baahan yahay, maanta laysku, maalin kale maya. Marka waxaan ka rabaa hooyooyin badanaa ila soo xiriiray, aabooyin badanaa ila soo xiriiray, gabdho badanaa ila soo xiriiray. Waxaan ka codsanayaa wiigaana haystaa, wiigaan xafladda waa Khamiis ama waa Jimco, waa Khamiis ama waa Jimco. Goobta invitation lagu bixinaya, qofkii raba invitationka la siinaya, goobta isaga arki doono, goobtana isaga imaanaya. Goobta live kama sheegayo, cadow badanaa jira, cadow nabce baa jira, kuwa naga naxayaa jira, kuwa liveka hadda ka naxaya, kuwa waxay leeyihin ay ku dhalowas wacal ku dhalowas, kuwa hadda soo qoraya. Hadda fiiriya, no more far Xarmaajo uu soo qoraya, Axmed Sheekh Cabdullaahi ugu qoran, kuwa noocaasoo kalea ku jira. Soomaaliya iska dhigayaa, Soomaalina maaha. Mal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay Safiya, waa mahadsan tahay Saar, thank you. Marka waxaan ka codsanayaa arrintaas ila qaata. Xalay waa inii sheegay, caawa waa inii sheegay, meel walba idin kugu sheegay. Aniga waxaan u baahanahay gurmad deg dega. Anigu 500 oo qofood oo waxaan u baahanahay isoo taageerta bis. 1000 ma baahniba, 1000 ma baahniba. 500 oo qofood oo isoo taageerta oo min $100 isoo dirta ayaan u baahanahay. Waa guuleysanaa, waana guuleysan doonaa. Bal warkayga dhegeyso. Tigidka adimaad iga soo dhiibin, Soomaaliya adimaad keen. Anaa isxilqaamay, anaa isxilqaamay inaan qarankayga iyo dalkayga u shaqeeyo, magaaladeydii iyo dadkayga qaraxyadii iyo dhimashadii aan la qaybsado, aan u istaagno anoo dhimeen oo waddooyinka naga xirayin oo jajabsan yihin, si aan u istaagno inaan si kale mar labaad Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo keeno. Saa u keenin, hadday quraan ahaan lahayd, hadday banaanbax ahaan lahayd, hadday taageer ahaan lahayd, hadday dhagax in la qaato ahaan lahayd, haddii hub ahaan lahayd, waa noo diyaarsan yihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa noo diyaarsan dhalinyaro badan oo diyaar u ah in hubka loo dhiibo nimankaan iyo Shabaabba lugta lagu dhufto. Waa diyaarsan yihin, waa diyaarsan yihiinba. Maalin walba ileen guddoomiye, wallahi beenan kuu sheegin, qoriga hanala dhiibo, waa daafacnaa dowladda. Iska caddaa baasha. Marka waxa waaye 13 nin ayaa fikrad fiican keystay, annakoo dhalinyara oo hadda inta keliya dhalinyarada soo wacday 500 aa ka badan yihin, oo gabadho maaha, wiilal keliya oo dhahay guddoomiye diyaaraan ahay, guddoomiye diyaaraan ahay, qaranka inaan daafaco diyaaraan ahay. Maxaa yeelay maanta qaranka noo baahan yahay.
Shalay Farmaajo markii la doortay nooma baahnayn. Ilaa up to now Farmaajo dowladdii iyo ciidankii qarankii isagaa wada. Laakiin berito markaan kursiga ku soo celino, faraheynaan dhuufana. Maxaa waaye? Shidaalkeena noqodaa, guryaha lacagaa la siinayaa, qurba joogta waa soo noqonayaan, Shabaab waa dhammaanayaan, Kenya waa naga baxaysaa, diyaaradaheena Soomaaliya sabseena, beeraheena yaan qodanayna. Nin walba saas u seexanaya, gaari qurux badan intaa wadato, bye bye, gaari qurux badan waa seexanaya. Messengerka igala soo hadal, Nasro, gabadha igu qoran tahay Islam Neymar, Messengerka igala soo hadal. Qof walba waxaan leeyahay ee raba inuu ila hadlo, Messengerka nagala soo hadla. Maanta dalka wuxuu u baahan yahay qurba joog. Annagu cid kale oo aan anaga xiriirka leenaha male, sababtoo ah dowladdii iyada isku mashquulsan, dowladdii iyada isku mashquulsan. Sababtoo ah markay dagaal dowladda ku jirto oo cadow Kenya iyo Shabaab iyo nimankaan ay la dagaalamayaan, dowladdu waqti nooma haysaba. Laakiin haddaan guulaysano in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale xaflada ugu yeeri doono, aan leenahay: "Madaxweyne, halkaan imow, dhalinyarada Soomaaliyeed aa ku rabta, la hadal, la gal sawiro." Qasab 100% waa imaanaya, 100% waa imaanaya. Sababtaa wuxuu noo hayaa sharaf iyo cisuu noo haynaya. Dhalinyarada u istaagtay, isxilqaamtay inay dalkooda iyo dalkooda wax ka dhisaan, qarankooda daafacay, dhalinyaro badan naftooda u hortay. Intii ka soo hartana inuu madaxweynaha soo dhoweeyo hadduu kursigan kusoo noqdana waa waajib qaran oo isaga iyo inta la shaqaysaba ay sharaf u tahay. Marka annaga waxaan u istaaganaa sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale, wasiirka ku jeedaa, mar kale suu kusoo noqon lahaa, mar kale suu kusoo noqon lahaa hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanayaa qurba joogey, qurba joogey, garabaa in kaga baahanay, anigu garabaa in kaga baahanay. Dhalinyaradan anaa isku xiraya, banaanbixi maalidooda anaa qabtay, funaanadaha anaa soo gaday, anaa dhalinyarada isku xiray, anaa hooyooyinka basas ku kareynayay, anaa dhalinyarada bajaaj siinayay, anaa dhalinyarada cabitaan siinayay, iyagoo habiya oo faraxsan oo la yaaban in ayban ninkaanu kale heli karin. Hadda waatan guddoomiye waa imaanana, guddoomiye waa imaanana, maxaa yeelay wejigay ugu barteen maantana igula joogaan. Marka waxaan ka codsanayaa waxaasoo dhan aniga maaha, ininka waay. Waxaasoo maaliyada 350 maaliyada iyo 350 fanaado ayaa la gaday. Boorarka iska badaaba, boorarka doraada laga qaataba. Kuwaan maalidooda soo gata 50 xabo xamrooyina laga kala xoogay. Nin walba isii baawar kudhigsaa, gurigan kudhigsaa, waa wada siiyey. Maxaa yeelay dadku madaxweynehay jecelin, uma diidi karti. Marka waxaasoo dhan ani ma samayn, ininkaa sameeyey. Hooyooyinkii lacagta iisoo diray, aabooyinkii gabdhihii iisoo diray, dhalinyaradii iisoo dirtay ee Maraykan iyo Aasiya iyo Canada iyo Finland, South Africa, wixii noo soo diray, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, madaxtooyada shaqay wadataa, dhalinyarada Somaliland kala shaqaana, laakiin isku hadafaana, hal meel ayaan iskugu nimaana. Waa soo guuleysana, waa soo guuleysanayaan, hadafkeena ka guuleysayna. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinkiina soo taageeray, kuwa hadda lacagta noo ballan qaaday, kuwa cusub ee raba hadda inayna taageeraan. Dhammaantiin waxaan leenahay waa inii baahannahay, na soo garab istaaga. Maanta dalkeena inii baahan yahay, isheeg maxaa la yidhahdaa, beriyu inii baahan yahay. Qaranka Soomaaliyeed cidna kaama xigto. Inaad maanta ku bixiso qarankaaga daaficiisa, wallaahi oo billahi watala jannada gelaysaa intaad qabiil ku bixin lahayd. Waad ogeedeen lacagihii la soo dirayey ee ninkii dhahayay haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawirkiisa aa fujido, wallahi nabi kuu sheegin, oo leef soo galo yiri sawirka madaxweynaha haddaa saas u fujido, wejigaaga qari, warqadda la fujina haddaa ii keento, $1000 aan ku siinaya. Xagoo keenaya $1000? Dadaa siinaya. In la yiri waraaqadaa lagu daadinaya magaalada oo lacaga lasoo dhiibay oo dad lasoo taageeray oo Muqdisho lacaga loo soo dhiibay oo ciyaal xun la yiri dowladda ku banaan bax, waad arkaysiin meeqa lacag lagu bixinaya. Sidee marka adoo Soomaaliya oo damiir leh oo xalaala oo haddaad dhimanto lacagtaa bixisay jannada ku gelay, maxaad u bixin weyse? Maxaad noo soo garab istaagi weyse? Oo lagu weydiinaya. Annagu haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta, waxaan u baahan nahay garab istaag, waxaan u baahan nahay in nagala gacan qabto. La-aantiin ma socon karno. Banaanbixi maalin aan qabanay ininkaa qabtay, ma qaban aniga. Aniga waa dhalinyarada iska wada isku xiraay maaha. Shaqadaasoo dhan ininkaa qabtay, ininkaa noo fududeeyey. Microfonka ininkaa noo soo gaday, maaliyadda ininkaa noo gaday, biyaha ininkaa naga bixiyey. Ma socon karin haddaadna taageertiin oona taageertiin. Ubax waa kuu jeedaa, isku filan Safiya adna waa kuu jeedaa, dadka gadaal ka soo gala waa inii wada jeedaa. Waa mahadsan tahay. Marka intiinaas waxaan ka rabaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ubax isku filan walaasha waa kaa qaaday, Cabdirashiid adna waan kaa qaaday, dadka gadaal kasoo wado dhan waan ka wada qaaday.
Marka intiina waxaan ka rabaa garab istaag. Xamar anaa ka kaadiya, been mayna sheegayo. Xamar anigay xoreysan tahay. Banaanbaxaan ku qabanaa, xafladaan ku qabanaa, banaanbax kalaan ku qabanaa. Iyakana hal maalin banaanbax maso yaa taageersan, cid usoo bixi karta male. Marka jealousy igiin maalin walba inay soo wacaan, waryaa hooyadaa wase Farmaajo maxaa waa lagu dilaya, imo haddaa dili karto ma ii timaad yay kahay, way taqaanaa, soo raadi. Haddaa ii baahan tahay meeshaan degana waa taqaanaa, ma soo raadis. Heer waxay gaarin Wardhiigley ku dhashay, Xamarjajab buu degan yahay, hooyiis waa Dhulbahanta, Farmaajo Ingiriis ka soo waday. Isheeg maxaa la yihahdaa, $50,000 la siiyey, magaaladaana la rabaa Farmaajo inuu campaign. Wax walbaa sheegta waa sax, laakiin waxba ma iga bedeli karta. Hadafaan leeyahay, dhulkayga iyo dadkayga cadowgaan ka daafacanaa. Ilaahay maanta higu cadaabaan ku dhahay jiilka soo koriya carruurteeda inaysan aysan gumaysigaan soo galagelin. Waa ku dhimana, xorriyaan uga tega, waa raaxaysanayaan. Aniga maanta dhibka hadda i haysto oo dowladnimada lii diidan yahay, ilmahayga iyo jiilka soo koriya iyo carruurta hadda uurka lagu sidaba inaysan dhibaato geli doonin. Intaas ogow, intaas niyadaada gasho, intaas niyadaada gasho. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa soo noqonaya. Haddaad dhiman lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd iyo qof favorite mataqaana, markii la yidhahdo laacibiinta adduunka markii la tirinayo, dadaa waxay yidhahdaan wallahi Messi iyo Ronaldo ayaantaan koobka kooxdan muxuu qaaday labadooda, Ronaldo iyo Messi, labada nin oo ugu laacibsan adduunka. Waxay fiiriyaan qiimaha kooxdooda markaas gaarsiiyaan. Haddii Barcelona koobab qaaday, Messi favorite aa leeyahay. Haddii Ronaldo kooxdiisa meel gaarsiiyo, championkii ama meel horyaalkii qaaday, qiimeyn yaraa lagu sameeya. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nimankaas meeshaas ku shiraya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo favorite, wuxuu favorite ku yahay waa kuu sheegay: lacagta shaqaalaha dowladda, ciidanka, dhalinyaradii oo dowladdii jecel oo shaqadii qoranaysa. Marka waa in salaamaya, waqti ma hayo, waa in salaamaya hadduu Ilah ihahdo. Guulaa ina rajeynaya. Qofkii raba walaashay waa kuu jeedaa, Shobi dimaashadii waa kuu jeedaa, Asli waa inii jeedaa. Marka waxaan rabaa, Farxiya waa kuu jeedaa. Marka waa soo gabagabaynayaa, waqtigaa ugu yar. Waxaan rabaa aniga 500 aan codsaday, 500 oo qofood oo taageera nabadii nolola inay soo garab istaagaan. Hooyooyina xalay soo wacay, galabta hooyooyina soo wacay, waan uga mahad celinaya. Muuqaalka meesha ku jiraya, lambarka meeshuu saaran yahay, lambarka haddaan ku qoraya, intaba waxaan ka codsanayaa inay soo taageertiin. Maxamed waa mahadsan tahay. Intiinaba taageeraha in kaga baahanay, yaa lay baajin. Waxa waaye dhaqaale haddaan yahin ma socon karo, dhalinyarada ma keeni karo. Hadda dhalinyaro badanaa ii imaanaysa maantoon meel ku kulmani, qaabkii xafladii saan iskugu daba xiri lahayn, brotocoolkii in xaflada heer saraa laga dhigo, qurux badan la agaasimay, TV imaanay. Ma ninkii microfonka hadlaya dhahay, "Farmaajow, haddaan madaxtooyada ka soo bixin, wallahi waa kugu imaananaa, waraa sabciya no kamerada xataa ma lagu aadinayo." Laakiin tan waxa waaye shacuurta dadkaa fiirsanaya, fiirsan maysa ninka hadlay, shacuurta dadkaa fiirsanaya, gabdhaha fiirsanaya, dhalinyaradaa fiirsanaya, taageeradii u hayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo indhahaga ku arki doonta. Marka waa in salaamaya hadduu Ilah yidhaahdo. Rooda waa kuu jeedaa, Ubaxadna waa kuu jeedaa, Binti waa kuu jeedaa, Asli waa inii wada jeedaa. Dhammaantiin Allah ina sharfo. Waa mahadsan tahay Siciidadna waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay, aniga waxaan u baahanahay 500 oo qofood oo nabadii nolola bes. Waa ogahay bilyanisa gaarsiin oo dibadda, waan ogahay, laakiin aniga hadda waxaan u baahanahay 500 oo nabadii nolola oo min $100 oo soo taageerta. Waxa waaye anaku hubaan gadayna, hubaan gadayna, fadhi ma yaal, hubaan gadayna. Marka lasoo taageera, af Soomaali lama rabo meesha moogta, hubaan gadeynaa. Waxaa maasanta hubaan gadayna, nimankan waa iska dhaceyna. Meeshaan dalkan daafic u baahan yahay, Kenya daafic u baahanta, dhalinyaraa hortaagan. Berina waxaa la rabaa markii Kismaayo lagu daro Shabaab nimo inay yaabaan oo Shabaab lala dagaalamo isagii Axmedoobe shaqaa socota. Marka haddaad iska jijiifanaysiin oo carruurtii TV-ga daawanaysiin, iska daawada. Anigu dalkan go-aanan gaaray, waa dhimanaa, waa u dagaalamayaa, waana ka shaqayn doonaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo suu kusoo noqon lahaa. Maalintuu Farmaajo soo noqdo ayaan Ingiriis ku noqonaa, maalin kale may, maalin kale may. Haddaan kuu sheegaa, beriyaan kuu sheegaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walbo daawanaya sidaas u ogaada, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya iyo qof walbo ifiirsanaya, ilqan aruurinaya, raalli ahaada. Mar haddaa aragto anaa wax fiirfiirinaya, dadan block saaraya.
Ee arki maayaan mar dambe xagartaadii. Ilaa ugu yaraan 10aan wallahi block saaray oo Farmaajo caynaya iyo aniga iyo waa mahadsantihiin. Marka insha Allah hadduu ilah yirahdo, waxaa noo ballama taageero. Lambarka meeshuu ku qoran yahay isoo taageera, isoo taageera, isoo taageera. Wiigaan waay anaga, wiigaan xaflad, xataa wiig kale maaha, wiigaan waay. Si deg deg aan ugu baahanaya berito iyo beri dambe iyo beri dambe inaan lacag helo. Marka waa mahadsantihiin. Ciddii isoo taageeraysana Messengerka igala soo hadla. Annaku waa noo go-anta, annaku waa noo go-anta inaan xafladdan qabano. Annagu waa naga noqotay banaanbaxyo kale oo waaweyn oo kii midka weyn ah, kii midka weyn ah ayaad arki doontiin. Waa mahadsantihiin. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, dalkana Allah noo badbaadiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Allah ku xafido. Idil waa kuu jeedaa. Thank you haba macanta, thank you. Habrayaashay dad dhiig la waay, wallahi nabi kuu sheegay. Waxa badanaa 100% soo taageer waa habrayaashay, maasha Allah, Allah ina xafido. Waxaa waay ininka haddaan indhal lahayn saan qaranku uma shaqayn lahayn. Waa mahadsantihiin habar, waajib qaran oo na saaran waaye hadduu Ilaah yidhaahdo. Calaykum asalaam Maxamed Odow, calaykum asalaam, waa idin salaamaya. Waxa ballanteen waxaa waaye taageero, ballanteen waa taageero deg dega. Mucaaradka waa ciirinaa, dalkan waa ka saaranaa, waana guulaysanaynaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa soo noqonaya, guulaa ini rajey. Bal warkeyga si fiican. Waa mahadsantahay, thank you. Dadka qashinkaana hoos hoosan ka tuuraya, dad kalena waxaa komediyada akrinaya. Waa mahadsantihiin. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waxaan ka sugayaa Ubaxay Messengerka igala soo hadal. Ubax isku filan Messengerka igala soo hadal. Qof walba waxaan leeyahay Messengerka igala soo hadal si aan lambarka kuu siiyo. Waan salaamaya Maxamed Sayb, waa mahadsantahay, thank you. Anigu qurba joog rag iyo dumarba 500aan dalbaday. Dadaa waxay dhaheen 500 maxaa u tiri, 10 xaw dhiiweys. Marka ta kale waa soo socotaay. Hadda xafladan waxaan u baahanahay 500 oo qofood oo isoo taageerta oo aad aragtiin wax magaalada ka dhacaya hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsan tahay, thank you abay macanta. Xamaran joogaa, waxba hay cabsan. Laandheere banaanka degay, Fahad Yaasiina garabkaan iga taagan, Farmaaja inta iga taagan, midigta Farmaajaa taagan, bidixna Fahad Yaasiinaa taagan. Hay cabsan, laandheere banaanka degay, Fahad Yaasiin ha noolaado, cadowgiis ha dhaco. Waa mahadsantihiin, guulaa ini rajeynayaa hadduu Ilah yihahdo. Waxaa noo ballama Messengerka inaan ka arko dad badan oo isoo taageera. Waxaan rabaa liveka beri iyo beri dambe inaan iraado intaasoo lacagaa ii soo gaartay, intaasoo lacagaa iga dhiman. Aniga waxaan u baahanahay, waa inii sheegay, mar labaad aan kugu celaa, mar saddexaad, waxaan u baahanahay gurma deg dega. Guul mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah. Farmaajo bye bye.